Wiil iyo aabbihiis ayaa qaab sarbeeb ah farriimo isugu gudbinaya, iyaga oo weliba dad farriimaha u soo dhiibaya. Dadka ay u soo dhiibayaanna ma aha kuwo farriimahaas fahmaya. Hagaag, ila soco. Berigii hore diintu meel kasta ma aanay ool. Qofku marka uu rabo inuu wax barto, waxa uu noqon jiray xerow. Meesha uu joogo ayuu ka tegi jiray, meel markaa diinta lagu barto ayuu tegi jiray. Wiil reemiya ayaa maalinkii dambe waxa uu aabbihii ku yidhi, "Aabbe, anigu waxaan rabaa in aan xerow noqdo oo aan cilmi soo barto. Marka waa inaan aadaa meel hebla si aan cilmi uga soo barto." Odaygii wuu ka oggolaaday, waxa uu yidhi haye. In yar oo sahaya ayuu soo siiyey oo uu jidka ku sii maro, markii uu meeshii uu rabo uu tagana uu in ayaana ku joogo. Wiilkii waa uu soo baxay, sahaydiisii ayuu soo qaatay. Suu u soo socday, meeshii uu u socday markii uu yimid ayuu masaajid ku soo degay. Isla markiina waxa uu la jaan qaaday duruustii masaajidka ka baxaysay si uu cilmiga u barto. Markii uu maalmo joogay, sahaydiina ay ka gabaabiday, ayuu waxa uu damcay inuu aabbihii farriin u diro. Markaasuu waxa uu raadiyey dad safareeya oo u socda meesha aabbihii uu joogo. Waa uu helay. Markii uu dadkii helayba waxa uu ku yidhi, nimanyahow dhegaysta, waxaa idinka rabaa inaa aabbahay iga gaarsiisaan farriintan. Waxaad ku leedihiin, wiilkaagu waxa uu ku soo yidhi, shanta salaadood hal weyso ayaan ku tukadaa. Shanta salaadood hal weyso ayaan ku tukadaa. Intaas bes iga gaarsiiya. Nimankii safarayda ahaa way soo baxeen. Markay odagii u imaadeen bay waxay ku yidhaahdeen, oday, wiilkaagii baa ku soo yidhi shanta salaadood hal weyse ayaan ku tukadaa. Odaygii marka waa uu fahmay wiilku waxa uu rabo. Waxa uu halkaa ka dheehday in wiilku uu baahan yahay. Markaas buu wuxuu yidhi, marka aad laabanaysaan isoo ogeysiiya, farriin kale ayaan idiin dhiibayaa. Markii ay laaban rabeen ayay ku yidhaaheen, waan bixi rabnaa. Markaas buu waxa uu u soo dhiibay 30 cad oo hilib ah, hilib la diyaariyey oo la solay oo maaragtaa aad loo habeeyey. Hilibka markii la soloo la habeeyo ma aha mid si dhaqsa ah ku hallaabo ku qurma. 30 cad oo hilib ah iyo buraashad subag ah ayuu u soo dhiibay. Markaas waxa uu haddana ku yidhi, wiilkaygii u geeya, waxaanad ku tidhaahdaan bishu waa 30, balliguna waa uu buuxaa. Intaa markii uu ku yidhi bay farriintii iyo wixii loo soo dhiibay ee subaggii iyo hilibka ahaay bay soo qaadeen. Inta ay dhex soo socdeen ayay malaha gaajoodeen. Markaas bay hilibkiina qayb ka cuneen, subaggiina qayb bay ka cabeen. Say u soo socdeen ayay u imaadeen wiilkii. Alaabtii bay ku wareejiyeen subaggii iyo hilibkii. Markaasay ku yidhaahdeen, aabbahaa farriin buuna soo faray, waxa uu yidhi bishu waa 30, balliguna waa uu buuxaa. Hagaag, wiilkii alaabtiisii buu iska qaatay, meeshii uu degganaay buu la tegey. Marka waxa uu fahmay farriintii, hilibkii buu tiriyey, subaggiina waa uu fiiriyey. Waxa uu isku qiimeeyey farriinta loo soo diray iyo sahayda loo soo dhiibay. Isla markiiba waa uu soo laabtay. Markaasuu waxa uu ku yidhi, nimanyahow waad i khiyaanteen. Nimankiibuu inta u yimid buu wuxuu yidhi, nimanyahow waad i khiyaanteen. Markaas bay yidhaahdeen, oo nin maxa seen kuu khiyaan? Markaasbuu waxa uu ku yidhi, sahayda la iigu soo kiin dhiibay wax ayaad kala baxdeenoo ma aha mid dhammaystiran, sidii loogu talagalayna ma ii soo gaarsiin. Waana uu ka tegey. Markaas bay intay ka daba yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, warniyahow sideed ku fahamtay farriintanse? Innaga qof naga soo horreeyey oo kuu soo gudbiyey ma jirine, sideed ku fahamtay in aan yacnii subaggiina wax ka cunnay, wax ka cabnay, hilibkiina wax ka cunnay? Markaas buu waxa uu yidhi, dhegaysta, waan idiin soo bilaabayaa. Farriin horaan idiin dhiibay iyo mid damboo la ii soo dhiibay. Tii hore markii aan gudbinayay oo aad iga qaadayseen, waxaan ka waday shanta salaadood hal weysaan ku tukadaa. Waxa aan ka waday maalinkii hal mar baan wax cunaa oo sahaydiibaa iga gabaabsiiya ayay macnaheedu ahayd. Soo laabashadii farriinta laydiin soo dhiibana waxa ay ahayd bishu waa 30, 30 cad ayuu aabbahay ii soo dhiibo. Waxa uu ka waday 30 cad, balliguna waa uu buuxaa. Waxa uu ka wadaa subaggu waa uu buuxaa. Markii aan isku qiimeeyena dee waxbaa ka dhimanaaday, dhowr cad baa hilibkii ka dhimanaatay, subaggiina bar waayo waxbaad ka cabteen. Sidaas baan ku ogaan. Nimankii halkaas bay ninkii raaligelin ka dalbadeen. Haddaba sheekadan waxay ka turjumaysaahi waa sarbeeb laysku fahmo. Marka aad adigu isqiimayso, sarbeeb laguu soo sarbeebay ma fahmi kartaa? Adigu ma sarbeeban kartaa? Sideese u sarbeebi lahayd? Hagaag, sheekadan hadday ku cajab gelisay, muuqaalkan leeg saar, la wadaag saaxiibkaa. Waa mahadsantaa.